Maalmaha kakani ninkaraamalo kartiloo xamila kama maarmaya.
Maarmayaan maalmaha kakani nin karaamalo kartiloo xamila.
Arkaya waa soo dhoweynta madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laga dareemayo magaaladii Hargeysaha. Magaaladii Hargeysad waxaa sii gelgelaya soo dhoweynta loo sii diyaariyey madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno magaaladii Hargeysa. Waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalka dibadiisa safar ugu maqan isaga u khaasa. Haddaba wuxuu dalkii kusoo aadan yahay 11-ka bisha, gaar ahaan maalinta Salaasada. Madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waa u diyaar. Muuse Biixi ciidda iyo dhulkuba way u dhaqaaqaysaa, waa mulkiilihii Somaliland. Magaaladii Hargeysada waxaa laga sii dareemayaa soo dhoweynta madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la og yahay waxqabadkuu Somaliland usoo qabtay 7dii sano uu xilka hayay, siduu Somaliland meeqaam sare u gaadhsiiyey, siduu Somaliland aqoonsigeeda ugu shaqeynayay, sidii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba uu fuulay. Haddaba mulkiilihii Somaliland mar kale ayuu soo noqonaya. Soo dhoweyntiisana waxaa diyaar u ah shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa diyaar u ah. Xukuumadduna waxay sheegtay in iyaduna ay ka shaqaynayso soo dhoweynta madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la soo dhoweynayo oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhaartaan. Libaaxii soo rogaal celi, libaax soo noqoy, diyaar baanu nahay. Waanu sugi kar laanay maalinta aanu soo dhaweynayno madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah geesiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna ahaana mulkiilaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi wuxuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland usoo qabtay horta malayn maysa. Muuse wuxuu ahaa tiirka ay maanta Somaliland ay ku taagan tahay weeyaan. Muuse Biixi waxa uu Somaliland usoo qabtay malayn maysa. Madaxweyne ka fiican dalka Jamhuuriyadda Somaliland muu soo maray. Muuse waxqabadku inoo qabtay malayn maysa. Muuse waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah afar doorasho oo isku sidkan oo weliba dowlado shisheeye aanay ka caawin Somaliland inuu dalka Somaliland isagu uu ka qabtay, inuu si sharaf lagu ogolaaday doorashadii marka laga helay. Muuse wuxuu ahaa ninka maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel saaray. Jabuutidaad arkayso, Muuse markuu xilka talada Somaliland hayay kamay daba hadli jirin. Soomaaliya wedigii arkayay, Jabuuti bay kaxaysatay, Eritrea u yeedhatay, Masar bay u yeedhatay, haddana Muuse Biixi waxba way ka qaadi kari weyday. Muuse wuxuu ahaa ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaartuu ahaa, nin maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeqaam sare ku lahaa buu ahaa. Soo dhoweyn baad jeedaaye, meel qof bila-aadana la saaro oo madaxa ka sarreysa oo haba yaraatee ma jirto. Haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi annaga wuxuu noo saaran yahay madax. Magaaladii Hargeysa waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ah in ay shacabkii Hargeysa ay isku diyaarinayaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynahooga Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dalka dibaddiisa ku maqan, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta ku maqan ayaa lasoo dhaweynaya. Soo dhaweyntiisi waa la sugi kari lahay. Xisbiga Kulmiye way ku dhawaaqeen qabanqaabadii soo dhaweynta. Waxaa kaloo qabanqaabada soo dhaweynta ku dhawaaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadoo ay tidhi qayb laxaadle ayaan ka qayb qaadanaya soo dhaweynta madaxweyne hore ee loo sameynaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse wuxuu ahaa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in badan soo halgamay. Nabadda ay maanta aynu haysano Ilaahay ka sokow raggii dheliyey ayuu ka mid yahay Muuse Biixi. Kuwii nabadda inoo dheliyena Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay godka Ilaahay ha ugu naxariisto, Jannatul Firdowse Ilaahay ha u geeyo. Nabadda maanta aynu haysano dad baa u dhintay, dad baa xabaalaha ugu jira. Waxay u dhimanayeen sidan inagu aynu xornimo iyo nabadgelyo aynu ugu noolaan lahayn dalkeenna. Muuse wuxuu ka mid yahay Raggii maanta nabaddaa aynu maanta aynu ku caanamaalayno, nabadda ay maanta aynu haysano ee Ilaahay inoo sii siyaadiyey ee Ilaahay inugu deeqay, ya raggii dheliyey ayuu ka mid ahaa Muuse Bixi. Muuse waxa weeye waa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jecel, waa nin dadkiisa iyo dalkiisaba jecel weeyaan. Muuse waa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse wax badan gashaday. Haddadaasoo ay tahay ayaa Muuse wuxuu ka shaqeeyaa danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse geesigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Muuse madaxweyne ka wacan oo Somaliland soo maraya oo haba yaraatay horta ma jirto. Markay run aynu isku sheegino, nin wax ka wax qabad wacnaa ma jiro. Walow Muuse 7dii sano uu xilka uu haystay cagta la haystay, la ciilay, la ciinkaambiyey, cadowga cagta loo qabtay, haddana isagoo ay sidaa ay tahay, haddana Somaliland marxaladaha uu Muuse Biixi kala soo dabaashay, madaxweyne soo maraya Somaliland oo marxaladihii Muuse Biixi kala soo dabaashay kala soo dabaalanaya Somaliland oo haba yaraatay horta ma jirto. Muuse marxalado badan buu Somaliland kala soo dabaashay. Markay runtii aynu isku sheegayno, madaxweynehena hadda talada xilka haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaguna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka sugayaan aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo. Haddii madaxweynaheena dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxqabad weyn oo la taaban karo hadduu u qabto shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan filayaa in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka uu qaban doono madaxweynaha hadda xilka haya talada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in isagana lagu xusuusnaan doono waxqabadku uu qabto. Waanu soo dhaweynaa madaxweynaha, waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba inaad u fuusho, sidii aad Somaliland aqoonsi aada ugu keeni lahayd ood beesha caalamka aada u tusi lahayd inay Somaliland tahay dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Waanu kaa sugaynaa madaxweyne. Taa waxaanu ku leenahay madaxweyne, garabkaaga ayaanu nahay mar kasta. Haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, waanu berber taagannahay madaxweynaha iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanan ku faanaynaa sida horumar kale ee la taaban kare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada u hogaaminayso iyo sida dheelitiran aad u samaysay isku dheelintirnaanta dowladdaada, xukuumaddaada aada u samaysay. Aada iyo aad baan ayaanu uga aanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waxa maanta Somaliland ugu muhiimsan ee hadafkeeda iyo targetkeega ah sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Madaxweyne, ka shaqee adiga iyo xukuumadaaduba sida aada ugu dhaqdhaqaaqi lahaydeen aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad ugu dhaqdhaqaaqi lahaydeen waa inaad madaxweyne aada ka shaqaysaa. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Hargeysahayd oo laga dareemayo soo dhaweynta madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo Muuse Biixi soo dhaweyntiisa sugi kari la. Muuse nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka maarmaya maaha. Hadduu macalaa xilka ka tegay, wuxuu kasii shaqeynaya Somaliland weeyaan. Mar waliba shacabkaaga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, way ku berber taagan yihiin. Waxaa 11-ka bisha wuu ku beegan weliba maalinta Salaasada dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, lagu soo dhaweynaya madaxweynehi hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Maalmaha kakani nin karaamalo kartiloo xamila kama maarmayaan.
Maarmayaan maalmaha kakani nin karaamalo kartiloo xamila.
Ka arkaya waa soo dhaweynta madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laga dareemayo magaaladii Hargeysaha. Magaaladii Hargeysad waxaa sii gelgilaya soo dhaweynta loo sii diyaariyey madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadduna waxay tiri waxaan ka shaqaynaya, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadna waxay ka shaqaynaysaa sidii ay u soo dhaweyn lahayd madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi geyigu miyuu ka maarmayaa? Waa maya. Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ku leenahay annaga weli madaxweyne aad noo tahay, qalbigayga quluubtayda kama baxaysid. Soo dhawow baan ku leenahay, ku soo dhawow dalkaaga hooyo, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadku jecelba ku soo dhawow ayaan ku leenahay. Muuse waa la ogayay 7dii sano xilka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay waxqabadkuu qabtay, waxqabad aada iyo aada u weyn baa lagu xasuustaa. Muuse marxaladahu Somaliland uu kala soo dalbaashay nin kala soo dabaalan kara oo haba yaraatay horta ma jirto.
Muuse waa nin maanta macalaa berber taagan qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu macalaa xilkii taladii uu ka degay, aanu madaxweyne ka ahayn Somaliland, haddana Muuse wuxuu kasii shaqaynayaa sidii Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Waxa uu mar walba berber taagan yahay dalkiisa hooyo iyo dadkiisa ayuu berber taagan yahay. Maxaa keenay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland weli quluubtooda aanu ka bixin madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland quluubtoodii weli kamuu bixin madaxweynihii hore, weli way jecel yihiin, waayo waa geesigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse wuxuu ka mid ahaa raggii Somaliland usoo halgamay ee Somaliland usoo dagaalamay. Nabadda maantaan haysano Ilaahay ka sokow raggii dheliyey ayuu Muuse ka mid ahaa. Mujaahidiintii dalkeena usoo halgantayna ya iyagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay godka ha ku janneeyo. Iyaga ma ilaaweyno, waayo waxay maanta godka iyagu ay ugu jiraan sidii maanta inagu ay nabad maanta ay ugu naaloon lahayn dalkeenna. Maanta inagaa nabad ku nool. Maanta waxaa dheliyey Ilaahay kasokow ragga godka ku jira iyo ragga maanta nool ayaa dheliyey nabadda ay maanta aynu haysano. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Nabadda Ilaahay haynoo sii siyaadiyo, dalkeena Ilaahay aqoonsiga ha usoo dhaweeyo. Dee shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay qacmaha aynu isqabsano oo cadowga inagoo wada jira aynu ka hortagno. Waan hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya labadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdi oo ila sidaa yahe, fi amaanillah.